Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaari kaalay, balan tegna bal caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Xamar. Maxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Ilaahay baan ka baryaynaa marka koobaad in uu xasiloonida hadda ay gashay saacadihii ugu dambeeyey inuu ugu wado, laakiin wax walboo dhaco waxbaa laga bartaa. Maxaanu ka baranay saacadihii faraha badnaa ee lasoo dhaafay ee weerarka lagu hayay gurigii madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale prime ministerka hore Xasan Khayre oo isagoo ku sugnaa xildhibaan Jacfar gurigiisa? Maxaa laga baran karaa cashar? Khiyaari, bal faaqidaad badan inaan gala marnaba, laakiin bal mid iyo laba ka soo qaadan. Number 1, waxaa laga baran karaa weerarkaas yani bahalnimada leh ee cad ee hujuumka ee loo aabiyey labada nin madaxdii wadanka soo hogaamisaya oo haddana weliba dadka deegaanka ka soo jeeda in loola bareero rasaas bad oo lagu wado saacada dheer ilaa 16. Nabi waxaa ka meesha Xasan Sheekh inuu leeyahay awoodeyda ayaan ku muquulinayaa cid walbo aniga iga hor timaada. Awood inuu sheeganaya Xasan Sheekh uu leeyahay ciidamadii Soomaaliya ayaa aniga iga amar qaata, madaxweynihii baan ahay, marka waxa weeyaan waxaan doonaan sameynaya. Yani xukunka inuu indha tiray, awood isbiday, kolka ismahadiyey, taas ayaa meesha ka cad. Laakiin waxaan leenahay Xasanow, ciidankaas iskuma haleyn kartid, waa ciidan yani qabaa'ile ka kooban. Nimanka aada weeraraysa dadkoodii baa ku jira. Ya qabyaaladuna waa si basashaas oo kala magac sare aada wadaagtaan, laakiin waa sii kala baxaysa, sii kala furmaysa, sii kala burburka ciidanka Soomaaliya iyo amnigii magaalada ka baxa iyo musiibo dhanba ka bilaabay. Madaxweyne xilkiisu dhammaaday, caqligaha kuu soo noqdo. Tan labaad maxaan ka garanaynaa? Yacni cid hadda ka bacdi magaaladaas nabad ku joogi doonta oo Xasan kelmad ku soo celin karta ama ka hor iman karta inayna jiri doonin, mar haddii madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed waddanka wax usoo qabtay, aad arkayseen laanka la hadlayo, ciidamada toos ula hadlayay, warheedhe madaxweynihii horena ahay, nin dalkan wax usoo qabtaan ahay, xushmad baan ku leeyahay. Yaa warheedhe, war hay soo weerarin, hay soo weerar. Bale ka hor madaxweynihii horaaba baryootan ku jira gacanku gabada la karaamo diray. Yani innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isku dayaa in la xiliyo siibo, la leeyahay maya, ka guur meeshaan, ka guur, ma deganaan karti, anaa eri. Waxaa meesha ka dhacaya haddaad in yar usii fiirsato, wallaahi waxaas leedahay yani dowladnimada Soomaaliya yani qaran bay ka dhacday, khalaas. Hadda ka bacdi waxaa loo noqon doonaa qabaa'ilo ayaa la noqon doonaa. Waana maangaabnimada Xasan Sheekh Maxamed aaminsan yahay uu haysto in meeshan awood lagu haysan karo. War Xasanow, dadkan waa qabaa'ilo, laa ilaaha illa. Warba ninkii odayga ahaa rog cadaaga ah labada madaxweyne soo noqday, ya dhowr iyo 70 jirka la leeyahay dhakhtar weeyaan. Maanguurka waa maxay? Maskax guurka waa maxay? U haysta ciidamadan inay wax walba u qaban karaan. Weli wallaahi wabilaahi Sheekh Shariif iyo dad ka soo jeedo xakameyn ba isku hayaan, xakameyn ba laisku hayaa, laakiin ma dareensana Xasan. Aan ka gudbo. Maxaa kaloo laga fahmi karaa meesha? Waxaa laga fahmi karaa weerarka lasoo qaaday ee guryaha labadan lagu soo qaaday ee socday saacadaha badan inuu ahaa weerar la rabay labadan in lagu khaarijiyo, in lagu dilo. Macquul maaha dhowr iyo toban saac in rasaas la beegsaday oo markii dambe la yidhi xataa helicopteraa timid oo maaragtay drones yaa yimid oo hubka noociisa kala duwan baa lagu isticmaalay meesha, beebaa socday xataa. Macquul maa guri residential meelaha la degaa oo rasaas saas ugu socoto, baas xabad ugu socoto dhowr iyo toban saacado? Taas waa isku dil loo bareeray ayaa.
Maxaana ka iman lahaa talo maanta, maalinka maanta, haddii nimankaas meesha ku dhintaan? Weli waxaa kaaga daran gurigan Xasan Cali Khayre, prime ministerki hore oo ku sugnaa, waxaa joogaba ugaaskii Murursaday ee maanta dhawad la caleema saaray, ninkii dhalinyarta ahaa maaragtay, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdillahi Ugaas Xaashi ya ayaaba meesha ku sugnaaba. Markii dambena maaragtay saxaafadda la hadlay dhowr iyo toban saacadood iyagoo ergaa nabadoona islaax ka shaqeynaya iyo dad kale oo madaxweynuhu soo dirsaday, niman xildhibaana ay ku jiraan meeqa toddobaatamey may ahayn tiradooda ayaa soo bixi kari lahaa. Wadadii laga xiray, korontadii laga jaray, wax walba yacni. Inaa lillahi wa ina waraadha. Waxaa meesha ka dhacaya Xamar si u dhaqmaya madaxweynuhu, yani waxa weeyaan waa fariin buu diraya ummadda Soomaaliyeeday: haddaad maanta maalinka maanta aad isku tegi weysaan ood aniga isakay qaban weysaan, dagaal sokeeyaan ka bilaabaya wey. Dadka qof walba wax garada in yar u wax fahansan oo damiir leh Soomaalima ku jiro. Xasan fariin buu diray saacadii lasoo dhaafay. Yani waa nin yani maxaa u miliqsanaya dhiig ya oo korka u xuubsiibtay burbur iyo baaba Soomaaliya intii horena intuu soo barakiciyey, wax xabsi u dhigay, wax xabad la dhacay oo ka dhigay Soomaalida fakri iyo gaajo iyo lacagta Soomaaliya la qaadan kari laayahay maalinka maanta. Haddana halkan Al-Shabaab noo soo fadhiyanaya, abaaraha dhacay, waxaan musiibooyinka marna ku duul Jubbaland, marna ku duul maaragtay Koonfur Galbeed maaragtay, haddana ya Galmudug buu maaragtay weerar ku yahay. Haye, waxaa kaloo meeshaan ka fahnay mucaaradku inay runtii aada u hubaysan yihiin, inay dareensanaayeen, ogaayeenba suu Sheekh Shariif maandhood lahaaba waxaan rabaa in la dilo, inay dhab ahaydba tiibaa soo baxdayba. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore maaragtay sirdoonka qaranka Soomaaliya, xataa waa hadalka uu yiri waa la weerari doonaa buu yiri nimanka mucaaradka maaldhow, waa la weerari doonaa buu yiri. Suu Xasan Sheekh oo berigii horena u bilaabay Badbaado Kow oo dagaaladaasi waxaas u abaabulay, haddana isagaa weerar ka qaadi doona. Wallahi sida u dhaca weerar ba'an loo aabayeelin oo loogu talagalay ama la banaystay nimanka dhiigooda ayaa lagu qaaday. Reerka Murursada horta iyaga guud ahaanbaba la weerarayba, xildhibaanadoodii, odayaashood, cuqaashood, macal ogaaskooda, macal prime ministerkooda, wax loola haray male iyaga. Fariin buu iyaga u diray uu leeyahay wax xaggay ay ka tihiin male, waxaan doonay nagu sameynaya. War meel ogaaskoodii iyo cuqaashoodii ay ku dhan yihiin dhowr iyo toban sax lagu wada xabad, maxay tahay macnaheedu haddaynan ahayn yani gebigiin waan ilaynaya, waxaad agteeda ka tihiinna male. Wallaahi Xasan waa hadlay, fariin buu hadlay, ninkii fahmaya. Waxaa meeshaan kasoo ka cad in Xasan cidda keliya uu ka baqaya, uu ka gabanaya ama uu dhegaysanaya ay tahay beesha caalamka. Markay hadleen oo dhaheen mas-uuliyadda adaa qaadaya, waa lagula xisaabtami doonaa, inuu durba dagaalka joojiyo. Ya teeda kale meesha maxaa ka cad? Meesha caalamku inayna madaxweyne inuu aqoonsanayn. Sababta anuu meesha waxaan ku arkay hadalka ka soo baxay beesha caalamka, madaxweyne kuma olin labada qeybood iyo maxay dowladda magaca waa ka cararaya. Ma aqaan inay hadda war saxaafad kale soo saaraan oo malaa magaciisa ku sheegaan. Hadda kahor baa dhacday bogta gabadha European Union ya u joogta Soomaaliya wakiilka uga ah Xasan Sheekh iyo waxaas kusoo qortay meesha, dowladdu ka xanaaqday, madaxweynuhu ka xanaaqay oo maaragtay waqtigiisu dhammaaday. Kabacdi ay dib usoo qortay maaragtay iyadoo arrimo xagga diblomaasiyadda fiirinaysa maaragtay. War ninkan Macalin Mahdi leeyahay, yani hadda mar dhaweyd markuu shir jaraa'id qabtay, wuxuu ula haray male. Nimankii shalay la weeraray ayuu sii aflagaadeeyey inay iyagu qaska wadaan, inay musiibada wadeen, in lasoo afjaray mid kamid ah Xasan Cali Kheyre oo isxil qaabay markii meesha la mari waayo, wax walba isaga lagu tuuray, hub lagu isticmaal. Oo markii Mahad Salaad u yimaadeen iyo maaragtay qaar kale iyo odayaal iyo isxil qaabay ku noqday meeshiisa hore.
Xaggii madaarka ayuu yiri mid waa lasoo afjiray, haddana Mirnaaya loo socdaa, Mirnaayo oo u hanjabaya. Hadduu wuxuu hanjabayaa madaxweynihii hore, wiil yaro booliska maaragtay ayaa madaxweynihii booliska Xamar Banaadir ayaa wuxuu hanjabayaa madaxweynihii hore uu leeyahay waa lasoo afjaraya. Hadda wiilasha la joogay maaragtay ee ilaalada u ahaa oo isku waardeynayo ee la ahayd in dowladdan, yani madaxweyne walba soo mara dalka ama mas-uulsan in la waardeeyo oo iyadoo dowladdu mas-uuliyadda ka qaado isaga waardeysaba, ayuu markuu tii ka waayey ayuu ciidan samaystay. Ciidanku samaystaa loo dil oo iyaga iskaga waardeynaya dowladda la sheegayo, dowladda kale ma jirta Xasan ya iyo nimankan uu isticmaalayo uu iskaga waardeynaya. Tii baa loo hanjabaya, leeyahay haddaad hadda idinka soo dhib weysaan oo xaafadda Cabdilcasiis iyo police stationka aad tegi weysaan oo hub ku wareejin weysaan, wareedhe, inaa lilah, wareedhe, 91-kii baa loo noqday be. Anigu wallaahi dadka anigu ma aqaan qaarkood soo arkaya, laakiin cashire waaweyn baa ka soo baxay meeshaas oo ah haddii Xasan gacanta la qaban waayo maalinka maanta, walaa caasimad walaa jamhuuriyad cid badbaadaysa inaanay jirinba. Ya haddama garanayo qof maangaaba oo dee maaqaane ama xamaasad kale ku jirta maahe, laakiin wax walba waa cadiyin banaankiisa yaalla. Ninkaas macalmaha dadka yaqaana ama dadka wareedha, ninkaas nin waashay ogyahay ya. Bal beryaalku gali doonaa talo markuu hadda dhagar galo oo dhiig daadiyo, maxay daadiyo lagu artlista, muxuu isleeyahay Nairobi iyo Istanbul meesha oo cararay miyaa talo? Ma oga miyaa in meesha warrant loo jari karo, meel walba laga soo qaban karo adduunyada, isagii ragga kale hadda la isticmaalaya maarata. War Soomaalaay, hurdada ka kaca. War heedhe, madaxdiina hore iyaga keliya ma aha, waa in iyaga xusbadooda horta in la ilaaliyo, waa qasab meel la saara Sheekh Shariif iyo ninka kale muxuu ah Xasan Cali Khayre iyo dad kale maarata maxaadka hadda gacan ku gabadka ya, laakiin waa iska celiyeen, meel bay iska saareen wallahi. Durba hadda ciidamo badan baa soo gaaray Sheekh Shariif baa lagu leeyahay. Haddii dagaalku hadda soo labaal celiyo sida ay wadaan dowladdu labaal celis ay bilow, waxaa macquula in dagaalkaas Xamar ku fido, magaalada Muqdisho ku fido. Dagaal Xamar magaalo ku fidana cid cid ka adkaan doonta male. Ilaahay xaalkaa sahlo. War adig maxay kula tahay? Hoos ku qor. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.